Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkiina YouTube ee Man Graphics, aad baa idiin salaamay mar labaad saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa yacni arrin aad ku farxi doontaa dhammaantiinba. Insha Allahu tacaala waxaan shaacin doonaa course cusub oo free ah oo video editing mobile ah oo aynu ka bilaabi doono YouTube-keena Man Graphics bisha Ramadaan. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla awooda la idmo in bisha Ramadaan inta aanay dhammaan aynu dhammaystirno course dhammaystiran oo aynu ku baran doono video editing mobile oo aynu ku baran doono applicationka amba softwareka loo yaqaano CapCut. Yacni laba qaaban markaa u baran doonaa video editingka amba xirfadda muuqaal sameynta. Intaanan u gudbin saaxiibayaal labada qaaban u baranayno, video editingku kaalin intee leeg amba yacni muxuu ka taagan yahay bulshadeena, halkuu ka taagan yahay? Xirfadda muuqaal sameyntu waa kaalinta labaad ee yacni maanta wax lagu iibgeeyo amba wax lagu suuq geeyo. Haddaan si kale kuugu sheego, qof kastoo inaga mid ah wuxuu isticmaalaa social media, qof kastoo inaga mid ah wuxuu isticmaalaa platformska Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Mar kasta oo qofi xayeysiin, hadday noqoto company, hadday noqoto yacni meel kale oo cusbitaala ha noqoto hoteliska, dhammaantood marka ay yacni advertisement sameynayaan amba xayeysiin sameynayaan, waxay sameeyaan muuqaalay sameeyaan. Marka xirfadda muuqaal sameyntu waa xirfadda koowaad ee suuqgeynta. Okay, inaad ila fahanteen baan rajeynaya saaxiibayaal. Keliyaata marka la joogo dhinaca digitalka waxaa ka horreeya waxa loo yaqaano graphic design, balse xirfadda suuqgeynta marka laga hadlayo dhinaca kale digitalka ahayn kaalinta koowaad buu ka yahay, weligiina wuu ahaa. Sababtoo ah marka digital laga hadlayo amba in qofku uu yacni wax marketing uu ku sameeyo, laba qaab baa loo qaybiya. Waxna waxay ahaayeen traditional marketing oo waxay ahaayeen waagii idaacadaha, telefishinada oo ilaa hadda Soomaalida ka shaqeeya telefishinada. Dee waagaas marka TV-ga aad daawanayso, xiliyada musalsalada iyo xiliyada wararka ka dambeeyaba waxaa la soo deyn jiray muuqaalo meheradaha xaysiin loo sameeyo. Marka traditional marketingka weligiiba xirfadda video editingku way ka mid ahay oo xirfadan digitalka iyadaa ka horreysayba. Marka iminka markuu digitalka yimid oo social media yimidna, waxay noqotay xirfadda labaad ee graphic design ku xigta. Oo maanta markaad Facebook tagtid, markaad meherada xaysiiskeeda aragtid poster design, waxa labaad arkaysa waxa weeyaan waa muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ka hadlayaa waa news amba wuxuu ka hadlayaa waa xayeysiin. Marka inaad ila fahanteen baan rajaynaya baahida loo qabo video editingku. Haddaba qofku inuu video editingka uu barto maxaa ka caawin kara waqtigan aan ku jirno saaxiibayaal? Anu sidaan aaminsanahay laba shay baa idinka caawin karaa. Kow, waa inaad haysataa internet. Okay, waa inaad internet haysataa. Internetkuna wifi inaad haysataa muhiim ah, waa inaad xitaa data moobilkaaga aad ku isticmaali karto. Okay, xitaa haddii aanad data internetka moobilkaaga aanad haysan amba deegaanka aad ku nooshahay environmentiga aad joogta aanu data amba internetku aanu ku fiicnayn, waxaad adeegsan kartaa in aad tagto meel khadku ku fiican yahay, kadibna muuqaalkaad download garaysato. Okay, kadibna si easy ah waad u isticmaali kartaa. Marka guud ahaan waxa waajiba inaad haysato internet. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inaad haysataa yacni waqti. Haddaba waqtigu, macnaha waqti marka kuleeyahay inaad time haysataa muhiim maaha inaad timekaad haysataa yacni uu yahay timeka caadiga inagu soo naqaano, inaad 5 birir wax daawato, inaad haddana markaad asxaabta la joogtada meherad fadhiisato aad wax daawato, kaa kama hadlayo. Inaad time haysato waxaan u jeedaa waa in jadwadka amba tableka maalintaada aad leedahay noloshaada in uu qayb ka noqoto yacni time aad ugu talagasho inaad xirfado barato. Tusaale, waa inaad tidhaahdaa bacda salaada subax waa inaan dhegaystaa hal cashar, kadibna practicalkiisa aan sameeyaa. Waa inaad waqti noocaas oo kale aad nidaam noocaas oo kale aad leedahay. Haddaad labadaa aad haysato oo timena aad xirfadan gelin karto, internet aad haysato, waxaa kuu ballan qaadayaa bil gudaheeda inaad xirfad kasta oo aad baranayso aad insha Allahu tacaala ay kuu fududaato. Guud ahaan markaa haddaan usoo noqdo labada qaabe aan ugu talagalay casharadan aan hadda aan idin wado inaan usoo geliyo YouTube-keena waxa weeyaan: kow, waxaan usoo gelin doonaa sidii asxaabtii nagu horreysay usoo gelisay amba kanaaladii nagu horreysay casharada usoo gudbiyeen si ka duwan, oo ah in basic iyo advanced aan isku xigsiiyo. Marka hore waxaan baran doonaa qaabka loola soo dego, qaabka loo isticmaalo toolskiisa, xilliyada la adeegsado iyo dhammaan basicga siduu u shaqaynayo. Yacni qof aan weligii aragoo kale sideebuu u baran karaa baan u barananaa qeybta koobaad. Qeybta labaadna waxaynu baran doonaa qaab advanced ah oo sida muuqaalada social mediaha loo soo geliya, hadday noqoto text animationka, codadka kala duwan qaabka loola soo degsado, qaabka muuqaalkaaga codadka loo geliyo, qaabka dee codadka sidee kugu fahansiiyaa. Tusaale, codkan oo kale, kan waa kii kamarada imika, kanoo kale aad arkaysaan, labadan cod imika aad maqlaysaan, qaabka codadkaasoo kale wax loogu edit gareeyo.
Qaabka animation loo sameeyo, sawirkii dhaqdhaqaaqiisa qaabkaad u sameynayso, nidaamkaasoo dhan ee advancekana isagana insha Allahu tacaala waan ku xogsiin doonaa. Haddaba adiga maxaa kula gudboon? Keliyaata waxaa kula gudboon, haddii uu imika kanaalkani kugu cusub yahay Man Graphics, saaxiib, subscribes ka soo dhe muuqaalkana. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaan la soco kooraskan muhiimka. Aad baa saaxiib yaal idiin salaamaya, mar labaad soo dhowaada. Saaxiib yaal, waxaa idin xasuusinayaa dhammaan koorsooyinkii bisha Ramadaan waxaan ku sameynay discount oo ah course iibso oo hel course bilaasha. Haddaad graphic design iibsato, waxaad helaysaa video editing bilaasha. Sidoo kale haddaad video editing iibsato, waxaad helaysaa graphic design free. Hadda nagala soo hada nambarada shaashadda hortaada ka muuqda. Assalaamu calaykum.